Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada dersi kale oo ka mida duruusteenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa barashada higada Qur-aanka Kariimka ah. Qaybtan dhigan doona insha Allahu tacaala maanta waxa weeyaan qeybta juz Cama aan kasoo baxnay, juz Tabaarik, suuradda Al Insaan la yidhaahdo oo aynu soo dhiganay bar ka mid a. Maalintiina ugu dambeysay waxaanu ku istaajinay suuraddaasi aayadda 13aad. Insha Allahu tacaala maantana waxaynu ka qaadi doonaa aayadda 14aad, aynu sheegi doonaa wixii ku saabsan ee u baahan in laga soo saaro higaada Qur-aanka Kariimka ah. Xarafka ugu horeeya waa waaw, daal baa ku xiga, alif baa ku xigta, wadaa. Nuunkana waa kasr ama waa hoos dhe, waxaa loo akhriyaa wadaani. Ya-dana fadxa saaran, wadaaniya. Tanwiintan waxaa lagu akhriyayaa caynkaasi maadaama uu cayn yahay, lix xaraf baa la muujiyaa markay tanwiintu ka daba dhacdo. Insha Allahu tacaala duruusta markaanu sheegayno axkaamu nuun saakinati wa tanwiin baynu sheegi doonaa. Wadaaniyatan calayhim, di kasra iyo laam fadxa, dhilaa, laamkana dama saaran, haadana alif iyo fatxa iyo alif, dhilaaluhaa. Wadullilat, daalkaasi markaad akhrido damihiisa, laamka waxaad muujisaa shadkiisii iyo kasrihiisii, oo laamka waa inaanad markaba akhriyin laam khafiifa, waa inaad adkaysaa, maxaa yeelay waxa weeyaan laba laam oo isku xiga. Wadullilat qutuufuhaa tadliila. Halkan in badan baynu sheegnay tanwiinta marka ay ugu dambeyso waxaa laga bedela, waxaa loo bedelaa alif marka ay tahay fatxatayn. Haddii ay damatayn ama ay tahay kasartaynna waxaa la siiyaa sukuun oo lagu istaagaa, sida wallahu ghafuuru raxiim oo ka raxiimun ma odhanin, sida raxiima. Wayutaafu calayhim, ba'dan iyo miimkan isku daba qabo, oo waxaa la isku qabanayaa miimkan reeban, xukunkiisa ku dhigan doontaa insha Allah marka ba'da ka daba dhaco. Idqaamu shafawi, idqaamu shafawi baa la dhahdaa. Calayhim bia, ba'da kasra si aadana akhri, alifna ku taag. Biaaniyatin ayuu asalkiisi ahaa, laakiin tanwiintan iyo miimka isku qabo waa idqaam. Biaaniyatin min fidatin wa akwaabin. Meelaha aan ku dheerdheeriyey waxa weeyaan halkaasi nuunka waxa ka daba dhacay fa, waxa la dhahdaa ikhfa. Tanwiintan waxa ka daba dhacday waawga, waxa la dhahdaa idqaam. Tanwiintan waxa ka daba dhacday kaaf, waxa la dhahdaa ikhfa. Marka waa inaad xukun kasta xaraka xaqiisa siisaa. Min fidatin wa akwaabin kaanat qawaariira. Iminka halkan fadxaha ra'da saaran waxaa ka dambeeya alif uu saaran yahay, eber dusha ka saaran yahay. Halkaasi laguma dhawaaqayo oo lama odhanayo halkaasi waa alif. Iminka xukunka sida loo akhriyaya waxa weeyaan ra' fadxa saaran oo alif ku taagan tahay markaad ku istaagaysa aad akhriyaysa qawaariira. Marka meelaha qaarkood u fiirso markay dul saaran yihiin, sida ulaa'ika oo kale, waxa saaran alif yaro saasoo kale oo eber dul saaran yahay, ha ku dhawaaqin aliftaasi. Qawaariira ee marka dhexda ku jirto ra'dii fadxadii unbaa la akhriyey, lama akhriyin aliftii oo eber baa dusha ka saaran. Qawaariira min fidatin tin, tanwiintii qoofka ka dambeeya qunahana weyne, maxaa yeelay qoofka ka mid a xuruuf isticlaa ama xuruufta waaweyn. Min fidatin qadaruuha taqdiira. Halkaa tanwiintana alifu bedelin badan bana sharaxnay. Wayusqawna fiiha ka'san kaana, kaafka waxa saaran fadxa, waxaana ku xiga alif iyo hamse isdul saaran. Hamse iyo alif hadday wada socdaan, in badan baan sharxay, waxa weeyaan alif waa hamza un, marka hamsaha sukuuntiisii muuji. Fiiha ka'san kaana misaajuha, misaajuha zan, san bay ahayd, zay nuun zan iyo jiim fadaxa saaran yahay, zanja ba ka sara saaran tahay, zanjabiila ama sanjabiilan bay ahayd markaad doonaysa in carabi ahaan u akhrido. Hase yeeshee iminka waa Qur'aan, Qur-aankuna siduu soo degaa loo akhriyaa. Zaida nuun baa ka dambeysa, nuunkana jiim baa ka dambeeya, waana isku dhex qarisaa, ikhfa ka dhigtaa. Zanjabiila. Caynan ayuu ahaa, fa'da ku qabo, caynan fiiha tusammaa, miimka alifta ku taag, tusammaa tusammaa salsabiila. Wayatuufu calayhim wildaanun, nuuntan tanwiinta saarantay miimkaa ku qabo, waa miim halkaasi. Wildaanun mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum. Bacda markay ay tahay mid reeban, sida iminka kalarkaa bluugaa kugu muuqata, shan xaraf ayaa la yidhaha qalqalo oo isku dhacaa markay codka soo saarayaan.
Waxa weeyaan qaaf iyo ta iyo ba iyo jiim iyo qudbu jaddin iyo daal. Xasibtahum lu'lu'an. Laamkan waxaa ku xiga hamze iyo waaw. Laamkan waxaa ku xiga hamze iyo waaw. Hase yeeshee hamze iyo maa wada socda iyo alif iyo hamze wada socda iyo waaw iyo hamze wada socda, saddexduba maxay noqonayaan? In badan baa sharxay, waa hamza un, laguma dhawaaqayo waawgan, waa hamze sukuun saaran ayaa lagu dhawaaqaya. Lu iyo laam dama, hamze uu saaran yahay fadxatayn, marka miimka ku qabo. Lu'lu'am a markaad akhrido miimka ku qabo. Lu'lu'amman, nuun baa ka dambaysa, tha baa kasii dambaysa, meeshii thada tag. Xukunka waxaa la dhahdaa ikhfa. Manthura, madu bilwaaw iyo raadana madu bilalif, manthura. Haddaan soo qaato inta ku xigta insha Allahu tacaala. Aan inoo weyneeyo. Haddaan inoona weyneeyo idhaahdo, bal intaasi aynu sharaxna imika. Waxay noqonaysaa aayaddan, waxay noqonaysaa wa idaa ra'ayta thamma, thada fatxa saaran u fiirso, dama ma saarnan. Thamma ra'ayta naciiman buha, nuun cayn madbilya naci, miim baa halkaa ku qarsan, u fiirso, oo alif ku taagan yahay. Naciiman, marka tanwiintaasi waawa ku qabo. Naciiman wa mulkan kabiira. Cali caa cayn fatxa alif, caaliyahum thiyaabu sundusin. Tanwiintaasi waxaa ka dambeeya kho. Khoda markay ka dambeyso lix xarafa, markay tanwiintu ka dambeyso iyo nuunta reeban aan la qunaynin, waxaa ka mid ah alhamza walhaa, alcayn walxaa, alghayn walkha. Insha Allah waa sharxi doonaa tanwiintan. Hadaa siin baa ka dambeeya, siinkan waxa saar ka dambeeya kho, waxaad tirahdaa halkaas sun kaa qari, sundusin khudrun wa istabraq waxulluu. Madkan waan soo dhiganay, waxa la dhaha madun jaa'isun munfasil, 2 iyo 4 iyo 6 bay kugu banaan yihiin, sida sheekhaaga uga dhiganaysa ku xidhan tahay. Waxulluu asaawira min fidatin wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuura. Tanwiinta iyo ta'da isku qabo, marka qunaha weyne, maxaa yeelay ta'da xaraf weyne. Ina haada kaana lakum jazaa'an buu ahaa asalkiisi. Madkana afar baa la jidaya. Jazaa'an, tanwiintii waxa ka dambeeya waaw, isku dhex geliyo, idqaam isku sameeya. Jazaa'an wa kaana sacyukum, miim iyo miim iska daba dhacayna waxa la idqaam mutamaathilayn. Miim iyo miim iska daba dhacay isku xejiyo, miim quro ka soo qaado shadeen. Sacyukum mashkuura. Innaa naxnu nazalnaa, zayda adkee oo shadkiisii muuji, shadkeedii muuji. Nazalnaa, laamkaana muuji. Dadka qaar baa qariya oo nazalnaa, no, laamka waa inaad xaqiisa siisaa, soo saartaa. Nazalnaa muuji. Calayka, marka kaafkan iyo laamkan isku akhriya, hamsatulwasli wayna soo dhiganay, ka bood. Calayka alqur'aana tanziila. Fasbir, faadiye saadka isku akhri, hamsatulwasli. Fasbir lixukmi rabbika walaa tutic minhum alif fatxa, hamsa fatxa, a iyo alif, aathiman. Tanwiintii waxaa saaran aliftii, miimka tanwiinta saarnaa waxaa ka dambeeya hamze, muuji. Aathiman aw kafuura. Wadkur isma, wadkur bay ahaa asalkiisii ficilkan. Wadhal kaaf dama kur. Hase yeeshee imka tanwiin xarafkan hoos dhowga ahi wuxuu yimid marka laba xaraf oo sukuun labaduba saaran yihiin, ka horaa laga takhalusayo, waxa la yidhi waa in la siiyaa kasra si loogu dhawaaqi karo ka dambe. Oo xarafkan ro'da ah ayaan kugu dawaqin, asalkiisa sukuun buu ahaa, laakiin iminka hoos dhowgan iyo siinka isku akhri, waxaad tidhahdaa wadkuris ris res, u fiirsaada, res daba isku soo akhri. Wadku ku markaad akhrido ku ra'ka hoos dhamaan akhri. Wadkuri, ri'daasina markaba ku boodsiinka. Wadkur isma rabbika.
Bukratan wa asiila. Tanwiinta iyo waaga isku akhri. Bukratan wa asiila. Haddaan soo qaado bukratan wa asiila, insha Allahu tacala kaasina ku joojin doonaa pagkeeno inta inoo hadhay markale ka dhigan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.